Diin baa waxaa lagu yidhi, "Diinow," kolley waa iska sheeka Soomaali. Waxaa la yidhi, "Diinow, waa lagu tashaday habar dugaagoo dhan inay ku cunaan." Waagaas diinku hilib buu ahaa, wuu iska socday. Diinow baa lagu dhahay, habar dugaagoo dhan waxay ku tashadeen inay adiga ku cunaan. Diin maba iska waalinba, wuxuu dhahay, "Meesha la iigu tashanaya soo Ilaahay ma joogin?" Haa. Diin sida gaadhiga beebeega la dhaha maarata, Ilaahay wuxuu ku dadayba oo jalbaab ooga dhigay wax haddii xataa la isku dayo in la cuno aan la cuni karin. Saan qallafsan buu Ilaahay ku daday. Libaax baa u imanaya, saas u taabanaya, waa ka tegaya, waxba kama qaadi karo. Ilaahay baa waxaa weeye daruur baa saa loo saaray. Habar dugaagoo dhan hadday maanta isu tagaan, diin waxba kama qaadi karaan. Waxaad ahaataa qof daacada, aan beenaalo ahayn, laab xaadhan, uqdad aan aqoonin noqo. Haddaad salaada tukan kartid, ku dadaal shantaada waqti. Hadday kuu kala kici weydo oo aad taajir noqon weydo oo noloshaada isbedeli weydo oo kuwa maanta ku ciilaya aad adu ka sarreyn weydid, been baa kuu sheegay. Dhalinyaro badan baa jirto ana igu xiran, walaaladay ah. Gaajadaas waan soo maray, isku adkayntaa waan soo maray. Waraa xaafad dariska ah markaan aado, xaafad dariska ah markaan aado, anoo gaajaysan aan raba maanta inaan la soo qadeeyo, lagama qaadi jirin. Digsiga dabkay ku hayn jireen. Xuseen baa nala jooge, ka qaadi maynay dhihi jireen. Si aan anu u tago, anna meel kale maanta qadadeyda ooma soo doonan, ayagaan u imaaday, ayagaa marti u ahay. Ayagana digsiga intay demiyaan bay dhagax dusha ka saarayaan, ilaa oon taga kama soo qaadayaan. Maxay iila googo'ayaan ma taqaanaa? Hal qaadoo beriisa inaan ka cunay diidan yihiin, hal qaadoo beriis. Waxaan xusuustaa maalin kuwa aan la dhigdhigay oo aniga ayaga baan isla googo'nay baan xusuustaa. Digsigiibay waxay sameeyeen, intay qoryaha ka damiyeenay bay dhagax dusha ka saareen, way ii aamuseen. Biyo cabitaanahoo wax ku jira, warqad ku jiro, saa loo jeexa ma aragtay? Faqiiriinta dhan way qoslayaan, wixii baa u duuban. Cabitaan maanguy waxaayo bacda ku dhex jiro, saa loo jeexa ma aragtay, ee qaraha iyo wax ku jiro. Cabitaan intaa la eg bay halkaa ii dhigeen, waan cabbay. Ayaga hoosta waxay isu wada qorayaan, "Mutaga dee mubaxo, mutaga dee mubaxo, yaa goor muu tegayaa?" bay leeyihiin. Goor muu tegayaa? Ma rabaan inaan intaan la jooga inay ka soo qaadaan, ma rabaan. Kuwii shalay igu adkayn jiray, shalay kuwii digsiga uu dabka u saarnaa ee ani ila googo'ayay, maanta anay shaashadda ii garaacayaan. You know why? Weligay wax ma xadin, khamri ma cabin, alkulisto ma noqonin. Dad maanta dee qof ducada jecel, masaakiinta caawiya, walaahi oo bilaahi oo tallaahi. Inta badan dee waxaad aragteen anoo qof ka ballaarinayaad aragteen, laakiin shaksi ahaan iyo nolol ahaan anaa is aqaana, dad i yaqaanana way jiraan. I know qof ka adduunka ugu xun baa iga aaminsantiin, laakiin haddaa ibaratid dhabanadaad qabsanaysaa. Niyo waan kaa cabsan jiray, niyo qof xun baan kaa aaminsanaa baad bilaabaysaa. Weligii xaaraan ma cunin, lacag aan xaday ma cunin. Weligii hal mar baan waxaday, hal mar baan waxaday, markaana gaajaa ii geysi noloshaydii. Maalin baa anoo gaajaysan mid baa iwaalay, beer buu igu dhahay, "Beertaan gal, sabuul soo jabsu," igu dhahay. Gaajaa ii geysay, beertii baan galay. Bal tuug baan ahaye, sabuulka ugu sokeeyo baan iska goosto, waa goday. Waan soo baxaye, sabuul weyn anoo raadinayo, isdhahayo laba sabuuloo waaweyn gooso beertii, bal ma anaa iskale, maxaan u kala dooqanaya? Tuug dooq male, tuug dooq male. Anoo beertii dhex socdo, sabuul weyn raadinaya baa waxaan u galay ninkii beerta lahaayoo biyo show biyaha kolba meel saa u sii daynayo, dhooqada dhex taagan baan u galay. O waan carari maan dhahay. Buumuu xidhan yahay, buumo dameer gaamuray oo qangaadhay weeye. Adeer, meel dheerba maanaan isla gaadhin, hal daqiiquun baan iswaalwaalayaba aniga. Anoo ordayaa sabaaxata la iga kacay. Walay bile, tuug tuug dhalay buu ahaaye, dadka si sharaf labaa loo qabtaaye, xadhig buu qoorta ii geliyaba, meel qorraxu i dhigay, lugahayga iyo gacmahaygu isku xidhay. Bal waa hal sabuul wixiisa igu galeen, waa hal sabuul. Maalinkaas ninkaa waxay ahayd in maxkamad la ii saaray ahayd oo la ii qabto. Intaan orda iyo sabaaxatadiiba ma dhanne. Alla Ilaahayo, Afrika xaq kama jiro, loo yar male, Afrika xaq kama jiro. Ilahay unbaa meesha nagu ilaaliya. Waan dhammaanay. Anoo ordayuu sabaaxati iga kacay, ilkahan bacaadka la galay, si xun buu iisoo qabtay.
Xadhig buu qoorta igaga xidhay. Maalin dhan baan qorraxda ku baakinaa. Ma baabuur baanay aniga? Meel cillo ah buu igu baakimay. Dhabarkii baan qolfo ku yeeshay, qorraxdaasa ii heysay. Ilaahay muuhadla anoo taagan, yaa Ilaahay muuhadla anoo taagan buu casarkii xarkihii laguhu iga furay. Suu ii sii waday, ii sii waday, ninkii bakhaarka lahaa buu ii geeyey. Show ninkan shaqaalo ahaa saa ii gelaya. Show ninkan ila googo'ayaba, show hantiila ma ahayn. Dadka lacagta le dad saa wax uma galaan. Show waxa ila googo'aya, ila dhigdhigay, show shaqaalo ah. Ninkii bakhaarka lahaa buu ii geeyey. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay markuu wax kula rabo, ya Ilaahay markuu wax kula rabo waa halkeeda. Kaartoonkii lacagta lagu gurayey unbaan fadhiistay dhankiisa, saasaan u fiiriyey. Waxaan i ag fadhiyaba kaartoon lacag ay ag yaalla. Okay, ninkii lacag baa la siiyey. Makanaad soo qabatay? Haa. Ma beertuu xaday? Haa. Adigu lacagtaa, good job, lacagtaa qaadaa lagu dhahay. Kii shaqaalaha ahaa lacagtiibuu qaatay, waa iga tegey xamaalkii. Kii bakhaarka lahaa xamaalinta, waryaha sokorta xagga dhigantay, haa, rasteeya so u lahaa ma garan. Unbaa isagii laba xamaal israaceen oo meel luuqay galeen. Kaartoonkii lacagtii i ag taallay, lacagtii i ag taallay unbaa labada gacmood baa ka buuxsaday ayar lacagtii meesha taallay. Labada sac unbaa lacagtii meesha taallay ka buuxsaday. Ila waa dhiiggaygii iyo 24 saac baa meel liigu baakimay, waa dhiiggaygii. Ila wax ii qaaday meesha mala, faqiirna waanahay. Nin markaad faqiir tahay qofka u hiilinaya ma laha haddaadan wax dhicin oo adu isu hiilinin. Labada gacmood intaan buuxsaday baan iska dhaqaaqay, saljeebadaha buuxsaday. Hotel meeshana ay ka daaran tahay waxa oo daran nin daalo dantiisuna ka durugte baa mid sa u fadhiyaan ku dhahay, iga durug. Markaasaa mid hilib iyo baasti iyo adduun cunaya, alla bakhaylsanaya baa waxaan dalbaday haaf beriisa 1500. Hadda labada jeeb baa ii buuxa, maantaan ugu roona waxbaan soo dhacaye, maan isnafaqeeyo, maanta dhan baan qorrax ku xidhnaaye. Haaf beriisaan dalbaday. Haafkii beriiska waa aniga bisin ku wareeriyey. Bismillah saan xagga u rogay, bismillah saan xagga u rogay, bismillah saan xagga u rogay. Midii ag fadhiya yidhi, horyaa aa bisinka ha wareerinine, wax ku deeqa dalbo, Ilaahay iimaankaa qaadi. Markaasaan laandheere iska dhigon ku yidhi, waraa waslad hilib igu soo dar. Markaasaa kabalyeerigu markuu sii socday wuxuu leeyahay, waryaa laf hilib oo wiilku waa reerka Xuseen Ojiwe ka soo hagaaji buu kuleeyahay. Dalabka intuu sii socdo maqli, ka fadhiisa, ka fadhiisa, galaas baa qubqac web, galaas baa dhulka lagu rakibay, galaas isaga dhanba ay biyo ka tifqayaan baa dhulka ala nacala talaa calayga. Gaajo Afrika way taallaa, ya gaajo Afrika way taallaa. Okay saaxiibayaal, meeshaan jab waa la soo wada maray, jab waa la soo wada maray. Waa waxaan xusuustaa markaan seexdo, meesha aan seexdo waxa mas magaalada yaalloo dhan hoosteyday gelayaan. Waxa magaalada mas joogoo dhan hoosteyday soo gelayaan. Subaxa markaan joodariga laalaabo unbaa waxaan arki toddoba mas, laba abeeso iyo harre is ag fadhiya. Badeel unbaan ku qaadi, waan soo tuuraa. Niyo arrintaa culimmada hala ii weydiiyo, anay igu dhacday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa igu dhacday arrinkaas isaga ah. Culimmada iisoo weydiiye. Markaad qiso aragtid waa inaad dadka kaa cilmi badan iyo culummada waa in la weydiiyo. Waan seexdaa, Ilaahay amarkiisa subaxii waxaan ku jiifo hoostiisa mas baan ka qaadaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ka qaadi jiray saddexda magacee Ilaahay. Dhowr jeer unbaa markaan laalaabo joodariga unbaan arkayaa dhowr halaq oo aan ka kacay. Alla dilaa dhintaniyo, waa idin dhaartay magaca Ilaahay, nin qaangaadhaan ahayo mas-uula, Ilaahay kuma dhaaran lahayn arrintaa hadday been tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan dhahay sooma inaan si caadiya u arkay. Hal marna ma ahayn, labana ma ahayn, saddex ilaa afar ka badana igu dhacday. Marka waxaasoo rafaadaan soo marnay, waxaasoo qisaan soo aragnay, waxaasoo dhibaataan soo aragnay. Never give up. Haddaad faqiir tahay waa guulaysanaysaa. Hal mar dhammaantiinna nabiga ku salliya. Dhammaan nabiga ku salliya. Intanoo qofa Markay meel iskugu imaato in macnaha wanaagga la isku sheego wax xun maaha, sababtoo ah waxaa laga yaabaa dad badan oo i caayayay ama xumaan ka shaqayn lahaa qalbigoodu inuu jilco, inuu wanaag dareemo, inuu Ilaahay ka cabsi dareemaa laga yaabaa. Aadawan N and N, aad baan ku salaamayaa. N and N, thank you so much. Shaashadda malyanka gaarsiiya, saaxiibayaal. Asad Owji, haddaad walaalkay tahay, baalkaa ii taabo. Asadow, hadduu adeerkay ku dhalay, adeerkay hadduu ku dhalay oo aadan sheegad ahayn, Asadow, baalkaa ii taabo. Saaxiibayaal, 10 qof ha ii taabato. 10 qof super fan baa la dhahaa. 10 qof, saaxiibayaal, ha ii taabato. 10 qof bahalkan ha ii taabato aan soo dhigay. Iga farxiya, iga farxiya, aad baa u farxaya haddaa ii taabataan. Wallahi bilahi tallaahi, adduunkan kaalin ka gelaya bahalkaa ii taabta. Ani markaan arko qof wax u tartamaya, waxaas qofkaas waan taageeraa, waa u sameeyaa. Qalbi Nuura, thank you so much. Awe Asadna xaguu aaday? Asadna mu ii taabto? Asad inaanu ii taabta. Qalbi Nuura, qolka ka bax oo soo gal. Magacaaga waa soo qormaya, waa VIP baa tahay, tigid baa wadataa, tigid VIP aa tahay. Dadka qolka lacagta ku daawadaa tahay, dadka freega qolka ku daawada ma tihid. Qolka ka bax, Qalbi Nuura, ku soo laabo. Magacaaga halkaa ka arag. Marka saaxiibayaal, dhammaan ii taabta. Awe Asad Oji? Waa ina adeerkay, adeerkay baa dhalay. $8 inuu ii taabto ma ogolo. Waa $8, $8 buu ii diidan yahay. Waa taraagle, Maraykan buu joogaa. Goormaan heer gaadhayna? Ina adeerkaa intuu kugu dhegan yahay, walaashaa intay kugu dhegan tahay, goormaan heer gaadhi? War adduunyaan la tartamayaayo, ii taabo. Gaalo caddaanaan tartan kula jiraa, ii taabo in adeer. Hadhow bay idhihi ree Warfaa baan ahayo, nin ogaadona ree Cabdillaana. Cabdillah hataa muxuu yahay? Ina adeerkaa baa tartan kula jirtaa. War challenge-iga ii buux, challenge-iga ii buux oo superfanka ii taabo. Taraaglaa taa, waddo dhan baad saaranta, Minnesota deganta. Ilaa qabiilka ka madoobay ummadda. Bal maanta haddaan to the wall galoon, caddaanka waan ka hayaa. The legend, the one and only, my brother Aarsade in the building. Okay, Aarsade, qolka ka bax, soo gal. Aarsade, qolka ka bax, soo gal. Magacaagaa soo qormiya, taliya. War caddaan baan la tartamayaa, gaalaan la tartamayaa. Dumar badan oon gifti isiinin baa jira. Maad baalkaa ii taabataan? Ya waa $8 bishii, $8 baa lagaa qaadaya. Maad ayro super fan baa la dhahaa. Haye, Arsada wakaa hadduu sameeyey, wakaa magaciisa waa soo qormaya. Waa dadka qolka lacagta ku daawada waayo, waa VIP. Xaaji Axmed wakaa, fiiri. Haye, waa dadka qolka lacagta kusoo gala waaye. Waxa kale dhan shaleemada lacag la-aan bay ku daawanayaan. Waxa kale dhan shaleemada lacag la-aan. Haye, Carlos the legend, my brother Landere. Weliga ayaalaha markaa aragtid wiil walaalkaayo tartan ku jira ama wax raba, waa loo sameeyaa. Libaax the legend, the legend. Waa iwaalaysaan, waa iwaalaysaan. Saa idin jeclahay baa idinkana ii jeceshiin. Wiil iyo gabar kaste oo igu xiran, waxaan kaa codsanayaa inaad super fanka ii taabataan. Saaxiibayaal, caddaan baa iga horeeya, niman caddaana baa iga horeeya. Inaad i gaadhsiisaan ood kaalinta koowaad i gelisaan baa aniga rabaa. Wiilkiinii baa ahay, walaalkiin baa ahay. Everyday anigaba qof maskiina caawi, hooyadan gaajaysan qada sii. Intaa anigaba wanaag baa ka shaqeeya. Dhallinyaro badan oo caana jira oo aan dad caawinin oon qofna wax u qabanin. Qof iga qalbi fiican haddaad keentaan aaladan, waan dhiilad garaynaya aniga. Qof iga qalbi wanaagsan haddaad ii keentaan, waabaan dhiilad garaynayaa aaladan. War wanaag haddii lagu tartamayo, kaalinta koowaad ba ani idin joogaa. Abgaalow, ii taabta. Muxudiin, my brother, thank you, thank you. Habar Gidiray, ii taabta. Yaa Ciiso hadda qolka jooga, ii taabta. Samaroonkii awalla iga beeray, super fanka ii taabta. Garaaca laandheeryal haddaad tihiin, ii taabta.
Weligaa yeelaha qofka walaalkaaga waxa wax u tarayo waa lagu taageeraa. Dhalinyaro badan baa jiro gift iisoo dirin aniga oo aan waxba dirin. Haddaadan waxba dirin, super fanka ii taabo, kaas memberka ii buuxi. Waa ka dadka lacagta bixiya, waa ka Xamza firiya. Dadkaas kor kusoo qormaya dhan waa dadka lacagta qolka ku daawada waaye. Dadkan kale oo dhan free bay igu daawadaan, free bay igu daawanayaan. Okay, som 77, my brother. Dhalinyartaas waa dhalinyarta oo lacagta bixisa oo qolka lacagta ku daawada waaye. Dhammaan dadkan kaleeto dhan qolka waxay ku daawanayaan lacag la'aan. Okay, wax giftaroo ii taabtay ma laha Soomaali. Giftarada waaweyn dhan iima taabanin. Dhammaan giftarada waaweyn ee qolka jooga ii taabta, super fanka ii taabta. Giftarada waaweyn ee qolka jooga, super fanka ii taabta. I did, thank you. Waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa. Life is short. In adeerta baa ii taabato, wataa fiiri. Dhiigu biyo ma aha. The blood is not water. Waa ii taabatay in adeertee. Taankiis beerka kaa ogsooni, beerka kaa ogsooni. Okay, wakaa dhalinyartii oo taabatay. Magacooda waa VIP, kor bay ka soo gelayaan. Levelka oo gift dirista ma aha, kan waa qolka. Magacaaguna wuxuu kusoo qormayaa shaashadda. Taas waxay caddaynaysaa inaad tahay qof qolka taageero weyn u ah oo lama taabtaan ah. Magacaaga shaashaddu kusoo qormaya. D5 waa kaa hayaa. D5, my brother, waa kaa hayaa. The legend, the legend, my brother, waan kaa hayaa. Meeqaa ii taabatay? Imisaan marayaa? Imisaan marayaa? Imisaan marayaa? Saaxiibayaal, 100-ka ii buuxiya. Waxaan marayaa 76, 76 baan marayaa. Saaxiibayaal, 76 baan marayaa. Hal maalin maad 100-ka ii buuxisaan, saaxiibayaal? Waaka maarata, 76 qof baa ii taabatay. 76daas ii saaxiibayaal, 100-ka ii buuxiya. 100 qof ii buuxiya. Halkaas ay 76da ku qoran tahay, 100 ha ku soo qoranta. Naj, my brother, the legend, wada 100-ka ii buuxiya. Fan Mohammed, my brother, the legend, thank you so much, saaxib. Yaa kaleete? Yaa kaleete? Dadka cusub waan garanayaa, dadka cusub. Brencio, ii taabo. Super fanka ii taabo, Brencio. Wiilka oo adeerka dhalay waan ku khasaaray. Ya Brenci, fanka ii taabo.